Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaygu ah dhammaantiin, melba dunidaad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinla share gareeyo, insha Allah biidni Allah, qiso cajiib ah oo maaragtay oo sida run ahaantii qiso aada iyo aada maaragtay u naxdin leh ah. Marka qisadan oo haddana nalaga rabo idea, nalaga rabo oo nalaga rabo, for example, like ila tali, maxaan sameeyaa camal idinka. Marka aniga barnaamijkii waan idiin sheegaa, insha Allah, habka la iigu soo gudbiyey, laakiin idinka waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in idinkana maaragtay aad share garaysaan oo aad tidhaahdaan, "Okay, ideahayga aan idinla share gareeye waa kanaha, aniga sidaan ayay ila tahay in qofkan uu sameeyo." Okay, wiil walaala isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ii sheeg, gabar ayaan waxaan ka bartay Facebooka. Gabar markaan Facebooki ka bartay, waxa igu dhacday waxay tahay, gabadhii waxay ahayd gabar aada iyo aada u cad. Anigu caddaan iyo madow ma kala jeclaan lahayn. Anigu waxaan raadinayay, maadaama qof single aan ahay, waxaan raadinayay gabar lifeka ila qaybsato, nolosha waxay tahay taqaano, maaragtay, dhehayso, iisheeg, maxaa la dhahaa, iisheeg, dabeecadeedana gabar fiican taho, qof adiga reer inay dhaqato diyaar u ah. Ma rabinuu dhahay gabar dhehayso waxaan haddaad ii gadaynin iyo kan haddaad ii sameynaynin iyo ma jirto. Okay, gabaraan Facebook iska barana. Gabadha markaa waxay jirtaayuu dhahay wadankii, back home ayay jirtaa. Wadankii imuu carafin, maxaa la dhahay, back home ayuu igu dhahay bis. Anigana ma dhihin back home iyo dhinace, waayo Soomaalidu meelo badan ayay kala degdegtaa. Gabadhu wuxuu igu yiri back home ayay joogtaa. Waayahay, waxaan dhahu yiri, waan sheekeysanay, waan sheekeysanay. Gabadha quruxda, cadaanta, waad yaabaysaa ayuu dhahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, kaamiradan aan shitay, kaamirada markaan shitay sidaasoo kale, waad yaabaysaa gabadha quruxdeeda, waan yaaba. Marka waxaan dhahu dhahay, anoo maalin la kaftamaya, "Hey heblaayo, you know what, caddaantaanuu dhahay, ma caddaanaad u dhalataya mase caddaantii xoogaa leys maaragtay jajafaye yaa aad tahay?" Marka xoogaa u hoos qiriyey, waxaan anoo ugu sii daraayo, anaga gabdhahena Soomaalida way cad yihiin, color qurux badan ay leeyihiin. Haddii xoogaa isjajafaan, dee sida cad dadka cadcadka ah oo kale, Yurubiyankii oo kale ayay u caddaadaan ayaan dhahay, si yacni cuqdad aysan iiga qaadin, ama hadday wax jiraan oo kale ay ii sheegtay, igu tiraahdo, "Aboo, saas waan isjajafa camal." Marka waxaan u dhahu dhahay, waxaan arkuu dhahay faraheedu halkaas madow ah, xitaa madow aan caadi ahayn, madow oo saa'id ah ayaan arkuu dhahay. Markaas tiri, "Maya, maya, aniga caddaanta waa u dhashay." Miya ahaa? Waxba iskuma taaban. Maya, tiri, tan waxay dhahday, tan Ilaaha iska keenay dhahday. Waxay tiri, waa u dhashay, tan waa midaan u dhashay. Waxay tiri, tannay tiri, waa midaan u dhashay tiri, ee mid la iska keenkeena ma aha. Waayahay, bal heer saraaba tahayba, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaaba saan u caddahayba, maaragtay, gabdhaheenaaba Ilaahay qurux badan noo siiyaba. Okay, waxaan wada socono, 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 socono. Gabadhii waan isjeclaysanay. Waxaan go-aansaday inaan wadankii ugu tago, gabadhii soo guursado. Gabadhii waxaa dhacdu yiri, waan baxnay, waan tagay, maxaa la familygaygaan ku degtay. Familygayga markaan ku degtay, marka horena u sheegay aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay, waxaan ahay gabar aan Facebook aan iska baranay, dawaan isnaqaana, anagana qabiiladan ku dheereenayo, qabiilka noocaas eh ayaan rabaa inaan guursado, fulaan fulaan waa kaasaha, hooye aabbo ogsoonaada, inaan imaadaan rabaa, qaban qaabisaana guurkaas gabadha. Markaa sharci inaan u samaysto oon soo wataan rabo dhahay. Bis, waayahay, waa soo baxay. Waxaan qaatuu dha adiga, maxaa la dhahay, ii sheeg, 4 bilood ayaan qaatuu dha fasaxa. Waxaan sidhuhu dhahay, haddii Ilaah wax idin siinaya, iyadoo babygu haysato caloosha ugu jira aad kasoo noqoto, waa sida ani igu dhahay, babygii Ilaah unbaa iska haysta, laakiin sidaasuu igu yiri. Bis, sidaasaan iska niyeystuu dhahay, anigana inaan iska soo nastoon 4taas bilood qaatoon, maaragtay, ayaan iska rabou dhahay. Bis, waan buxuu dhahay, wadankiiaan taguu dhahay.
Hooyadii, walaalahay way isoo dhaweeyeen. Maalintii waan joogay, waan la hadlay, waan la sheekaystay, kaamirada iisoo gashay, happy aheyd, aniga happy aan ahay. Maalintii dambaan wada ballanay. Waxaan dhahay, horta ani adiga first, horta waa inaan ani adi is aragnaa, da horta live aan isku wada hadalnaa, dan familigaaga u taga. Waa kaasaha waayahee dhahday. Waxaan taguu dhahay gabadhi maalinta waxaan is aragnuu dhahay, war gabadhi qadka aan ka arkay maahane gabar kaba sii qurux badanbo. Markaasaan waxaan dhaho wow, ya warsaan maxaa qurux badana, caddaan badana, ya caddaantaa maxay ahayd oo Ilaahan kugu dhaariyey xabiibti isma caddeynin miya? War waxaas caddays waxaas ma jiraanay tiri, idinkaa qalbada cadays cadays idinka gashay. Raggiina Soomaalida waaba la yaaba, caddaan lay raadisaane, maxaa idinka qaldan camal? Waxba ma naga qaldana. Gabadha markaan is aragnay, bububububu, dabeecadeeda maasha Allah, iyadii maasha Allah, waan isguursan, maasha Allah. Waxaan la joogu dhahay 2 bil. Markaan joogay, bishii saddexaad dhexdeedii meelahaas miya mise dabayaaqadeeduu dhahay, gabadhi way walacday. Hadday walacday, gabadhii waxay noqotay sakaraad taabacaan, jidiinka inuu ka degi waayo, in biyaha afka loogu waxeeyo, inay soo celiso, in la waxeeyo. Gabadhi maalintii dambe waxaan arku dha gabadhiyo dhuxul madoobaada noqotay. Hooyaday iyo gabdha ila dhasheenaan waxaan dhuhu dhahay, maxaa gabadha maxay la madowdahay? Markaasay dhahday, waxay ugu yidhaahdeen oo dhahay, de waxay ismarmarinaysa way jirantahay, waxay ismarmarinaysay hadda ma ismarmarin karto, qof xanuunsan waaye. Markaasaan dhuhu dhahay, war maya, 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 war mariskaas ma jirto, ma jirto, gabadhu way u dhalatay. Markaasi waxay igu yidhaahdeen, waryaa ma doqon baa tahay? Caddaanta loo dhashay, caddaanta laysku sameeya miyaadan kala fahmayn? Maxaa ka aqaano yiri, aniga qof America iska joogto shaqayso aan arkaa yiri, gabdha cadcad waan arkaa yiri, kuwa madmadow waan arkaa yiri, ma sii dabagaluu yiri. Aniga businesskayga inaan shaqayston, idinkana idin kifaaye iyo anigana iskifeeyo ayaan ugu talagaluu yiri, ugumaana talagelin uu dhiiran aan dadkaba daba dhigto ama dadka aan ku mashquulu dhahay. I don't know. Marka kuwa America jooga waxaan is dhahayu dhahay, waxaan iska cabayaan iyo qabowgan iyo waxaasaa caddeynaysa waayo. Wuxuu yiri, aniga wuxuu yiri color maariin ayaan lahaa ayuu dhahay. Markaan America imaanayo colorkayga maariin maariin ayuu ahaa dhahay, maariin oo xoogaa oo baxsan, maariin oo mugdi ma ahayn yiri, maariin oo ifaayo ayaan ahaayuu dhahay, laakiin caddaan mali dhihin, laakiin adiga qoftii markaas iga madow aniga aan ka caddahay. Wuxuu yiri xilliga qabowga markaa meeshaan joogo cadaa noqda ayuu dhahay, xilliga summerka markii la yimaaduu dhahay colorkayga caadiga ahay, because qoraxdii iyo wixii aan maraho dhahay. Marka waan isla yaabaa, waxaan idhahda waay xilliga cad oo qabowga waan caddaadaaye, xilliga summerkana colorkayga ii soo noqdee, maxay ta waxaa ma biyaha? Markii dambe waan fahmay inay hawadi tahay bis waan iska aamusa. Waxaan dhuhu dhahay, you know what? Marka wuxuu yidhi, aniga I don't know buu dhahay, u malaynaynin uu dhahay, ma kasaayo dhahay, gabdhahana saasaan u malaynayo dhahay, gabdhahana sidaas ayaan u malaynayo, laakiin markaan arkay gabdhihii gabadhan waan weydiiyey, waxaan dhahay, walaashay ma u dhalatay? Maya igu tiri. Misrukis masoo u dhalatay? Waan u dhashay dhahday, tan waa wax loo dhashay tiri, sabsee la isaga keenaa. Waxaan imiduu dhahay tii horoo kasii cad. Markaas waxaa la yiri gabdhaha markay nimankooda usoo socdaanoo ay guursanaan si fiicanaa laysku sii caddeeyaa oo maqaarka la isaga fiiqaa. Waan yaabay. Waxaan dhuhu yiri, mada familiga, no, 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 malaha way jiran tahay gabadhaan. Anigu totally ba waanba aaminuu dhahay, 100% wadnahaygiyaan baseeyuu dhahay, 100% waaba aaminsanuu dhahay. Hadday igu tiraahdo maaragtay candhuuftayda waa udgoon, waan rumaysanahu dhahay, because sidii dabeecadahan kala kumay. Okay, bil markii aan la joogay oo aan la joogay, 4-tii bilood ii dhamaatay, familigaygii gurigaan deganeen, gurigii waan kasoo raray, familigaygaan u keen. Waxaana war anigu waan baxa, gabadhii idinka waa kaasaha, waayo aniga haddaan hadda dhaho waan joogaa, shaqadii intaasaan kasoo qaata, haddaan maalin ku darsadana da waa lay raacdayna. Marka.
Gabadhiina siyaaday yeelatay. Idinka biilaa iga rabtaan, gabadhii biilay rabtaa. Dee ilmihii yimaadan waxbay u baahan yihiine, gabadhii idinka haaya, aniga waa baxa, waa soo shaqeynaahe, waa baxe soo shaqeynaa bis. Waayahay, waan wuxuu dhahay magaaladii aan imaadayuu dhahay. Gabadhii wuxuu dhahay ilmea dhashuu dhahay. Anigu wuxuu dhahay midabkeyga waa furfuran dhahay. Gabadhii wuxuu dhahay I don't know buu dhahay. Markii umushi ka baxday waxaan dhahay, yiri, waa imaanaa. Gabadhii wuxuu dhahay markaan waxaan goostuu dhahay 3 bil 4 bil ma jirinuu dhahay. Waan taguu dhahay, saddexdeeda biloodaan soo sheekaystuu dhahay, waan soo buxuu dhahay, waan imid, processaan xariistay, processka wuu usoo baxay, cunugeygii iyo iyadii way ii yimaadeen, waan keensaday. Mar alla markaan keensaduu dhahay, gabadhii sidii uma qurux badnaa, gabadhii caddaantii ma laha. Hooyaan wacay, walaalaan wacay, iyadu waan ka xishooday, waxaan dhaho waan ka si waay. Waxaan dhaho yiri, waxaan dhahay hooyo iyo anugu hadalkiina waanba ku wareeray iyo gabadhaan si isku gagadinayso. Waryaa la yiri, gabadhu way madowdahee, yaa waan gabadhaan naqaano, xaafad isla deganahaye, gabadhu way iswaxaysay oo intay uurka laheedba dawo ma aysan marsanaynin. Marka hadda adiga imaanaysa ayay is caddaysay oo aan dhahna waaba is caddaysay, ninkaagaa kuu soo socda miya ahaa? Dee ninkaagana maxaa la dhahaa, iisha waad isku caddaynaysaa, caddaantan run amuu u maleeyaa, idinka maxaa idinkaga galay dhahda. Anaga marka waa iskaba aamusnaba. Ta naagta saas hadday kugu anfacda nin heeso, anaga marka hore waa kuu sheegnay, soo maahan? Haa. Waxaan uhu yiri naagta waa keentay, ilmahaaga waa keensatay. Dee waxaan iruuri midab waxba ma taraaye, bal u kaadi, waan u sabruu dhahay. Markaan u sabruu yiri oo aan aamusay ayay waxay bilowduu dhahay gabadhi dhinac careebanimo. Waxaan ay bilowduu dhahay telefoon inay ku mashquusho. Waxay bilowduu yiri iyadoo maaragtay 2 sano joogto in ay maaragtay ay tiraahdo ani aroos haddaan aadin, adigana ilmaha haynaynin, ani adan isqabayno. Waxaan dhahu yiri saaxiibay degeys, horta hore haddii lagugu sheekeeyey aroos haddaada aadaynin, ilmahana aadan haynaynin, waa lagu iska fur ninka, anigun ku furaa easy. Markaan cunug kale haysaa hau dhahay oo wax yar jiro, bilooyin jiro, laakiin there's one deal uu dhahay. Dealka jiraa wuxuu yidhi labada ilmood waad isiinaysaa ayuu yidhi, waan ku furahoo dhahay. Weli xataa waddankii kuuma celinayo, weli sharci ma aadan qaadan, baasaboorki ma aadan qaadan, waan ku celin karaa, inaan ku dacweeyo waan ku dhihi karaa naagtan halkaan iigu imaanaysay, waddankaagina calaa toos a maaragtay laguu geynaa, makugu sameynaye, iska noolo, cadowgaaga u noolo. Laakiin let me tell you something, ilmahayga albaabkaas inaad kala degtid absolutely nin kale ma iiga keenaysid. Labo, inaan ku furo, ilmahayga reebto, iyo in maaragtay waa buuqiyaa batay. Maxkamada ay igu balamisay, way dacweysay. Wuxuu yiri maxkamaddu yiri alxamdu lilah rabbilcaalamiin oo dhahay in maaragtay sida iyada u fikiraysay looga dhaadhacsiiyey inaysan America ahayn. Americana yah, ama naaga how oo number one sheego ama nina how oo number three sheego. Ya ila meesha waxaa la yidhaha eyga number one, naagta gabadha number one eh, eyga number two eh, ninka number three, number four meelaha asuu soo galaa. Ma fahantay? Xuriska aniga walaa hal saacan ku qoslaya. Waxaan dhahay waxyaabahaasaan dhahay horta waaba ka dhaga la-ah, waayo naag saaxiib lama ihi, aroosna ma aado, waxna loo samaysiyaan dhahay. Laakiin hadha dhibaato weyna idin haystaan rag markaa tihiin. Walaa wuxuu yiri gabadhii wuxuu aan dhow dhahay way dacweysay sida inay maaragta aniga jeel igeyn, adigu inay creditkayga ku dheesho shaqaynin, inay jeel igeyso, wax walba. Intaas maxay uga dhacaysaa? Dad lee soo dirdiray dhahay, dad ayaa soo dirdira, gabdhaha soo dirdira, naiskoo shaqa waxaa la aadaa baadhiya la aadaa, he ladies night la aadaaho, maarata xalfadaha la aadaayo, faanaa laga qaataayo, maxaa la dhahay ishig Saturday Sundayda off ka yahay, waryaa ilmahaaga heesaa la yiraahdaa. Naag Imaaday 6 in the morning ama 4 in the morning, 5 in the morning timaaday, waaga markuu soo baryahay timaaday. Ma quraa inay samaysay ilmaha u kacdo ee u waxayn kartaa? Waa may. Maantas maxaa danta ku kalifaysa? Asigiyaa guriga joogo inuu labada ilmood ka daba meeraysto, iyana halkaas ay jiifto, soo maahan? Wuxuu yiri, "Waan caawinaa," uu dhahay, laakiin inuu yidhi maku caawinayuu dhahay. Haddii xitaa basreysa laheyd, idhihi laheyd, "Abaayo, abow, anigu maaragtay gurigaan iska joogaa, stress free aan iska soo dhiga," waxyaabahaas. Laakiin wixii igula dhaqaaqdoori hanjabaad. Hanjabaad markay igula dhaqaaqday ayaa waxaa dhacday, maxay ahayd, iisheg, dhowr habeen ay baxday. Ani markaa ilmahaygaan fiirsanay, ilmahaygaan haystay, waan la seexday. Qolay ilmahayga leeyihiin, qolkiiyaan seexday. Meeshaan firaashtuu dhahay, waan seexday, meeshaan seexday. Anagoo hurdeynay timid, qolkeeda gashay. Subaxda markaan soo kacay waan fiiriyey, qolkeedii ay ku jirtaa. Aniga ilmahaygii iyo anigii raashinkeena markaas waxaan dhahay, "You know what? Qofta haddaysa ku wanaajinayn, maxaan u wanaajinaa? Bal horta ha dhadhamiso." Ilmahaygii aniga quraacaan samaysanay, jik, qadaan samaysanay, jik, waa labisanay, banaankaanba u baxnoo dhahay. Iyada inta soo horday, galabta anoo maqanay soo kacday, meelaha ku qamaamta raashin ma yaalo. Way isoo wacda, "Halkeebaa joogta?" Ani ilmahayga wareegaan jirnaa, meeshaasaan jirnaa. Meeshaas maa jirtaa? Baahay iiga cad tahay, xoog waa leedahay, sida waxa loo karsadana waa taqaanaa. Guriga suga sugaaba ka carfaysabe, maxaa aniga wax iigu dhigaysa? Maya, isxaan ma jirtuu dhahay. Naagaha ku waxayna maskaxdaada la gediyuu dhahay, yah, oo maskaxdaada gediyaan now caloosha waxa kuugu shubaan. Aniga baa kuu karinaya, haddaad ii karinayso wuri, aniga xuduudkayga ma dhaafinuu dhahay. Aniga xuduudkayga maana dhaafin, laakiin adiga xuduudka waa goysoo dhahay. Xanfar iyo xagaayaa noqotee, xanfar iyo xagaayo markaa noqotuu dhahay, bye bye ana kuleeyahu dhahay. Waad igu cayaaraysaay, baahi iiga cad, wax ii soo mar. Waa isaga calo dabcuu dhahay. Waxaan is dhaho dhahay, waa soo wac. Markaan soo baxay, waxma waad karsatay? Waxba ma karsanay tiri, madaxa i xanuunaa. Okay, raashina u soo mar, waa u keenay. Iyadoo i caynayso, aflagaadeynaysa cuntay. Anigii ilmahayga waa baxna, qolkeeni lee tagno dhahay. Dig, maxaa inta ma soo seexanaysa yiri. No, ma soo seexanaayey. Waxaan usoo seexanayninuu dhahay, ya markaad aniga ii ixtiraaftid inaan soojkaaga ahay ayaan kusoo ag seexanaa, laakiin naagaha kusoo dirdiraayo oo maskaxdooda aad ku shaqaysid maskax kale, maadaama ku shaqaynaysiduu dhahay, de maskaxda kale yaa kusoo dirdirtay ha kula seexdaan, awood kutubay ha qanciyaan. Waalaha wax kale ma dhihin uu dhahay. Wuxuu dhahay, way dacwaysuu dhahay. Maanta aniga maxkamadda ii timaaday, waan buxuu dhahay. Waxaan wuxuu dhahay faamiligeeda, waxaan dhahay speakerkan u furay, ma maqlaysaanaan dhahaa, gabadhiina saddexay iiga furantuu dhahay. Amdaan meeshaas shakad ku egta. Ilmahayga haddaan ka qaatana, iyadaa dhibaatada keensatay. Hadda kor waan idinla hadlay, gabadha buuqa ka joojiyaad igu tiraahdeen. Animaa buuq haya mase iyadaa buuq hayso? Maya, buuqa ka joojiyo, tartiib ula hadal, u deji. Sheekadiina u dejiya noqotee, hadda idinku u dejiya. Bay maxkamaddii la tagay. Maxkamaddii markii la tagay, luuqad ma taqaano, waxay ka siisaa ma jirto. Lawyeray soo wadatay, aniga lawyeraan watay. Waan baxay, lawyerkaygiiaan la hadlay, everything aan ka dhaadhacsiiya. Wuxuu marka markii uu lawyerkayga doodayay wuxuu yidhi, clientkayga wuxuu leeyahay, anigu awood waxaan u leeyahay inaan dacweeyo, waddankana aan ka celiyo, laakiin maadaama ilmahayga hooyadiis ay yihiin, waan iska daayay. Anigu dhahay, habeenkii naagaan la seexda ma aan haysta, naagtaydan u baahanahay. Aarawana inaan jiir garayo, naag kale lasoo seexdo. Iyana waxay tiri, haddaadan maaragtay aan bixinino aroosyada iyo aan aadinino, meeqa saaci timaaday? Intaasay timaaday. Where's the kid aa dhahay, halkee baad ku ogeed? Iyadaa la weydiiyey, ilmaha inteed ku ogeed? Ima waxay rabtaa uu yiri, habeenkii iyada ay rabto uu yiri inaan la seexdo, habeenkii rabina inay soo wareegto. I don't know buu dhahay, dhisisi waxay keer garaynaysu yiri. I don't have any idea dhahay. Naag baxdoo dhahay oo aroos aaduu dhahay, inay nin lasoo seextay in kale yiri. No buu dhahay, aniga healthigaygaan ilaalsanahu dhahay. So tan kaluu dhahay, waanba furuu dhahay, haddana maxkamadaan tagoyahu dhahay, warqadaasaan haystaa dhahay, communityga kasoo qaatuu dhahay inaan furay, waxaana geysanayahu dhahay, maxaa la dhahay, maxkamadda waanu ku kala bixaynaa dhahay maxkamadda. Laakiin naawuu dhahay, waxaan u baahan dhahay ilmahayga.
Soo dacwo waa dhahay, ilmahaaga haddaa u baahan tahay. Maxkamaduu tagay, wuu waxeeyey, appeal uu qaatay, ilmihii laga soo qaaday, ilmihii barcada looga soo qaatay. Ma looga soo qaadaninoo weli xataa uuree markaas laheyd. Wuxuu yiri ha dhasho. Uurkii dhashay, kii umusha saas markii uga dhaqatay, kii umusha ay ka dhaqatay, labadii kale waa laga soo xaabiyey, fartaa laga saaray, iyadoo umul ah ee keligeed guri dhex fadhidaa. Wuxuu yiri habeen kasta booliis igu wacdaa dhahay, wii baadargareno ila iisoo ordo. Waxaan dhaho dhahay, waa ka guuraa marka, waan ka guuraa, guri kalean degoo dhahay, aniga ilmahayga waan guurnay. Naftaasay iigu dhibtoo dhahay, naftaas ayay igu dhibtay. Lawyerkayga markuu wuxuu igu yiri, gabadha midaa kaga badbaadi kartaa, midaa kaga badbaadi kartid inaad dacweysid, waddankeeda u dirtid, si adiga relax aad u qaadatid, ilmahaana wadidoo u geysatid, waalidkaaga u geysatid, because America waad shaqaysanaysaa oo dhahay. Ilmaha wad waalidkooda u geey, iyana iska bixi, totally ba bixiyuu dhahay, waddanka dhan ka celi. Waxaan u baahan oo dhahay, maxaan sameeyaa? Hala ila soo tolay. Intaas rafad naagtii isoo marsiis, iyadoo hadda waxay taagan tahay igu noqso. An waxaa iru yiri, no, maran ku aaminay, waad iqayaantay, kalaraada leheenaa iska dhigtay, waa iska kaa cafiyey. Maxaad iigu samaysay? Maskax kale aad iisoo maamulata miya? Maskax kale aad igu maamule, waxaad igu maamulaysaa naag maskaxdeedaad igu maamulaysaa, maskaxdaada miigu maamuli weysaa? The good luck to you. Naagta nin ha kuu noqoto now now. Marka waxaa laidinka rabaa, idinka ayaa la idinka rabaa wiilkaas walaalkiina inaad la soo talisan, insha Allah biidni Allah, haddii Allah subxana watacaala qadar. So walaashin Baryar Barooqadinaysaa, hold on, videogan share garay, waayo waxaan ku caawin doonaa 50% haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa January markay tahay, January haddaan ku dhex jirno. Haddaa videogan January bacdigaad fiirsatidna, dee maxaa la dhahay, aysa walaashay iga soo dalbanina, waa kasle haday ay iga soo dalbato waan u sameyn doonaa. Laakiin January haddaa videogan fiirsatid, please share garay si gabadhaas walaasheena aan maaragtay, maxaa la dhahaa, aan ku caawino haddii Alla subxana watacaala qadaro. Shaashadan waan kusoo qori doonaa nambarkeeda. Please wa haddaa wax siinaysid iyada waa aniga ha isoo wicinina, ani xiriir ha ila soo sameynina, iyadaa wicitaanka idinka rabta, insha Allah biidnillah. Haddii walaashan Baryar Barooqo idin dhahaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And don't forget in aad la share gelisid ideahaaga. Love you so much.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب.